Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu waxay booqdeen xarunta Free Zone-ka ee dalka Jabuuti, oo ah goob ka caagan cashuuraha oo ay isticmaalaan dalalka caalamka. Goobtaa waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay Abubakar Cumar Hadi, maamulaha xarunta, iyo xubno ka mida golaha wasiirada Jabuuti. Kulan is-xogwaraysiya ayay labada dhinac ku wada qaateen xarunta, iyagoo isku xogwaraystay sida ay xaruntaasi u shaqayso iyo adeegyada ay qabato. Madaxda xarunta Free Zone-ka caasimadda Jabuuti ayaa hadiyad sharafeed guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti uu booqday dekadda weyn ee Jabuuti, waxaana sida ay marsadani u shaqayso u sharaxay madaxda gacanta ku haya dekedda, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uga mahadnaqay booqashadan uu ugu yimi inuu dekedda soo gaadho. Geesta kale, goobaha uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxaa ka mid ahayd dekedda dalka Jabuuti ku taalla ee uu maalgeliyey Shiinuhu, halkaasoo howlo shaqo ay ka socdeen. Qaar ka mida madaxda dalka Jabuuti iyo madaxda dekedda gacanta ku haysa ayaa u warramay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isbeddelka ku yimi dekedaha Jabuuti iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkiisan maalinta labaad galay waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka bileyska Sarreeye Guud Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidamada badda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jabuuti.